بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise loogu magac daray. Waxaa noo socday kitaabkii Ibni Abi Jamraa ee axaadiista Bukhaariga laga soo gaabiyey. Waxaanu maraynay darsigii 10aad, waxaanu gelaynaa kii 11aad, waxaanana maraynay xadiiskii 70aad. Kii 71aad ayaan ka ambaqaadaynaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqdee, anna rasuula Allaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, ayaa qaala wuxuu yidhi: qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: la atasadaqanna, sadaqaystee oo sadaqaystee, macnaha waxaan ku dhaartay Ilaahaye waan sadaqaysanayaa, bisadaqatin ayaan bixinayaa sadaqo. Fakharaja, wuu bixiyey, bisadaqatihi, sadaqadiisii, fawadacahaa, wuxuu dhigay ee uu siiyey, wuxuuna saaray fii yaddi saariqin, nin tuug ah gacantiisa. Tuug ummadda nafta u keenay dhicid ayuu gacanta u geliyey. Fa asbaxuu, way waabariisteen dadkii, yataxadathuuna, ayagoo ku sheekaysanaya: tusudiqa, waa la sadaqeeyey xalay, waxaa wax lagu sadaqaystay calaa saariqin, tuuggii dushiisa. Tuug haddana caan ahoo gaay Abuu markaa ahaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, laka alxamdu, adigay mahadi kuu sugnaatay. Aniga tuug wax sii isma lahayne, Rabbow adaa ku mahadsan. La atasadaqanna, sadaqaystee oo sadaqaystee haddana, bisadaqatin baan bixinayaa sadaqo kale. Fa wadacahaa wuxuu, fakharaja dhe, wuu bixiyey, bisadaqatihi, sadaqadiisii. Fa wadacahaa, wuxuu ku dejiyey ee uu saaray, fii yaddi zaaniyatin, gabar zaaniyad ah gacanteeda. Gabdhahan xumaanta ku shaqshaqaystee farjigooda bannaystaa, taa ayuu gacanta u geliyey. Fa asbaxuu, way waabariisteen ama waxay ahaadeen dadkii, yataxadathuuna, kuwa ku sheekaysanaya: tusudiqa, waa la sadaqeeyey oo waxaa lagu sadaqaystay, alleylata, xalay, calaa zaaniyatin, zaaniyadii korkeeda. Gabadhii macruufka ahayd ee zaaniyada ahayd ayaa markaa wax la siiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma Ilaahayow, laka alxamdu, mahadi aday kuu sugnaatay, adaa ku mahadsan buu yidhi. La atasadaqanna, haddana sadaqaystee oo sadaqaystee, bisadaqatin, sadaqo kale. Fakharaja, wuu bixiyey, bisadaqatihi, sadaqadiisii. Fa wadacahaa, wuxuu ku dejiye uu saaray, fii yaddi khaniyin, nin hodana gacantiisa, nin khani ahoo taajir ah yuu faraqa ugu shubay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen dadkii ama waxay ku waabariisteen, yataxadathuuna, ayagoo ku sheekaysanaya: tusudiqa, waa la sadaqaystay oo waxaa lagu sadaqeeyey, calaa khaniyin, taajir dushiisa. Fa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, laka alxamdu, adigaa mahad ku leh oo ay mahadi kuugu sugnaatay, calaa saariqin, tuuggii dushiisa sadaqadii aan siiyey, wa calaa zaaniyatin, gabadhii zaaniyadda ahayd, iyo wa calaa khaniyin, kii taajirka ahaaba. Fa utiya, waa loo yimid, riyo ayaa loogu yimid ama haatuf baa u yimidoo waa wax la maqlaayo aanan markaa loo arkaynin. Fa qiila lahu, waxaa loo yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, calaa saariqin, tuugga dushiisa aad ku sadaqaysatay, falacallahu, waxaa laga yaabaa oo dhici kartoo suuragal ahba tuugga, an yastacifa, inuu kaga dhowrsado, can sariqatihi, tuuganimadiisa xaggeeda, wixii uu xadaayeyba inuu iska joojiyo, bangadii iyo wuxuu albaabaha ku jebinayey, ummadda uu ku dhibayeyba inuu iska joojiyo. Rasuulku wuxuu leeyahay ninka waa loo yimidoo waxaa loo yiri: kaama khasaarin sadaqadii aduuka tuugga siisay.
Sariqada iyo waxaaba inay ku xambaarayeen wax la'aan, laakiin sadaqadii aad siisayba inuu ku cafaafo, uu ku dhowrsado tuuganimada oo isaga dhaafo. Kumi iyo kumi iyo taano iyo 20 shilin iyo ma ahayn wuxuu dhiibaya sida anagoo kale. Waa sadaqo suuqa gelin karta, waa sadaqo culus buu bixiyey, sadaqo uu ku shaqaysan karo ayuu markaa siiyey. Wa ama azaaniyatu, zaaniyadii baa kuu soo hartay, ayaduna kaama khasaarin. Falacallahaa waxaa la arkaa ayada an tastacifa inay kaga ilaalsanaato ay uga dhowrsanaato sadaqadii aad siisay can zinaaha, zinadeedii xaggeeda, wixii ay samayn jirtay xumaan ahaa, lacagtan aad siisay inayba ku joojiso oo ay ku xambaaraysayba jirkeeda inay iibsato inuu ahaa wax la'aan. Wa ama alghaniyu, hodankii waa kuu soo haray, ninkii taajirka ahaana, falacalahu wuxuu mudan yahay an yactabiru inuu ku cibro qaato waxbixinta oo fa yunfiqu uu bixiyo mima actaahu Allahu, wuxuu Ilaahay siiyey, caza wajalla subxaanahu wa tacaala. Caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye. Xadiidkii 72aad. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu, gabadhu hadday ka nafaqayso ay wax ka bixisa min tacaami beytiha, gurigeeda cuntada taala, khayra mufsidatin, ayadoo aan ahayn tii wax fasahaadinaysa, fasahaad iyo lugooye u sameey, dariska saliid baan rabnaa u bannay, sokor baan rabnaa kiila u cabira, kanaan rabnaa siiya, fasahaad ay ula jeedo ay rabto odagaan si uusan naa kale u guursanin inay lugta ka jarta ma aha, laakiin waa khayra mufsidatin, mid wax fasahaadinaysa ayadoon ahayn. Kaana lahaa waxay ku leedahay ajruhaa ajirkeeda bimaa anfaqat, nafaqayntay nafaqaysay maskiinkii ay wax siisay, walisawjiha, ninkeedana ajruhu ajirkiisu wuxuu ku leeyahay bimaa kasaba, kasabkii iyo shaqadii uu soo shaqeeyey. Walilkhaasini, kaydhayaha, khaasinku mithla daalika, saasoo kale asagana ninka khaasinka u ahna ajirkiisuu ku leeyahay, laa yanqusu, ayadoon laga nusqaaminayn, bacduhum qaarkood ajra bacdin, qaarka kale ajirkiisa, shay-an waxba. Adaa lagu siiyey, adna waa lagu siiyey, kan waxaa laga soo gooy, kan ha laga soo gooy la dhihi maayo. Qof kasta ajirkuu Alla ugu talagaluu siinayaa, mid kastana sidiisa ayuu kaamil ugu yahay. Xadiidkii 73aad, Albukhaariyu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: man akhada, qofkii qaata, amwaala annaasi, dadka maalalkooda, yuriidu, isagoo doonaya, itlaafaha, inuu halaago, inuu talaf ka dhigo, uu baabi'iyo ayuu u qaatay, atlafahu Allah, allaa talafiye asagana, allaa hoojiye oo khasaariye oo ujeeddadii uu rabay yo asaga lagu soo celiyaa. Ilaa an yakuuna, inuu yahay maahana, macruufan, qof macruuf ku ah, ku lagu yaqaano, bisabri, sabir qofku caana maahane, oo fa yu'thira, markaa uu dooro, calaa nafsihi, naftiisa dusheeda uu ka dooro oo masaakiintii uu siiyo, walow kaana bihi, haba ku sugnaato, khasaasatun, gaaje, haba baahnaadee, hadduu dooro sabirna uu macruuf ku yahay oo wixii uu bixiyey uusan ka shalaynaynin, taa noocaas ah dhib ma laha. Ka ficli Abibakrin, Abibakar ficilkiisii oo kale, radia allaahu canhu, xiina markii tasadaqa uu sadaqeeyey bimaalihi, maalkiisii oo dhan. War Abuubakaroo, maxaad keentay? Intaan baan keenay buu dhahay rasuulkii Allow. Oo ciyaalkii carruurtiina maxaad uga soo tagtay, ma talafisay? Mayuu dhahay, Allah iyo rasuulkiisaan ku soo dhaafay. Cumar baa yimid oo Abuubakar la tartami jiray, nus intuu xoolaha meel soo dhigtayuu nus soo qaaday. Allay lehe, maanta Abuubakar waad ka badin doontaa buu yidhi. Markuu rasuulka u keenay buu yidhi: Cumarow, maxaad keentay? Haaf baan keenay buu yidhi. Abuubakar mar damba la tartamaya waatuu dhahayey, waatuusaa markaa lahaa. Saa darteed buu rasuulku yidhi: intaad soo reebatayna Allah kuu barakeeyo, intaad baxsatayna Allah kuu aqbalo. Wakadaalika, saasoo kale, aathara, way dooreen, al ansaaru, nimankii ansaarta ahaa, almuhaajiriina, muhaajiriintii xoolahoodii u dooreen.
Intay naftooda ka qaadeen bay walaalahood siiyeen. Wanaha annabiyu, nebigu wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam can idaacati almaali, maalka in lagu ciyaaro oo la dayaco. Falaysa lahu, qofku uma sugnaanin an yudayica, inuu dayaco uu ku ciyaaro amwaala annaasi, dadka maalkooda, bicillatin, asagoo cilaysanaya asadaqati, sadaqo. Dadaa marka siyaarooyinka la gaaro mushaarkasay u soo qaataan way bixin jireen. Ilmihii wax ma haystaan, kiradii waa lagu leeyahay, waxyaabo fara badan oo noocaasaa ayaa jiri jiray. Qofku waa inuu sadaqada ku bilaabaa dadka uu biilo, dadka xaaska iyo awlaadda ugu horeeya wax wax la siiyo, intii kalood mas-uul ka tahay baa ku xigtaa, wixii soo haraa bannaanka loo bixiyaa. Taasuu rasuulku tilmaamaya. Xadiidkii 74aad, can Abi Burdata can abiihi can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: calaa kulli muslimin, muslim kasta dushiisa sadaqatun, sadaqa ah. Qof kasta oo muslim ah korkiisa sadaqa laga rabaa. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa nebiy Allaahi, nebigii Ilaahayow, faman lam yajid, qofkaan helinna, qofkii aan helin muxuu samaynayaa rasuulkii Allow? Soo tuugsa lama dhihin. Faqaala wuxuu dhahay nebigu: yacmalu, waa camal qabanayaa oo wuxuu ku shaqaynayaa biyadayhi, gacmihii, ama biyadihi, gacantiisa. Fa yanfacu, wuxuu ku anfacayaa nafsahu, nafsadiisa, wayatasadaqu, waana sadaqaysanayaa, waana sadaqaysanayaa. Qaaluu, waxay dhaheen: fa in lam yajid, hadduusan helinna, shaqadiibaaba la waayeyba maantoo kale, wuxuu qabtuuba la'yahay, muxuu sameynaa rasuulkii Allah? Qaala, wuxuu yidhi: yuciinu, wuxuu caawinayaa uu u kaalmaynayaa dal xaajati, mid xaaje u saaxiib ah, nin xaaje iyo dan u saaxiib ah ayuu mtaqaanaa u kaalmaynayaa, almalhuufa, oo la dhibaateeyey, nin inta shaqo badan loo diray waxay meesha u wada yaalaan uu mtaqaanaa qaban karin, yo intuu la qabqabtuu saacido yuu markaa wax la qabanayaa. Qaaluu, waxay dhaheen, kama aysan harin rasuulka, meesha ugu dambaysay la tageen. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii, Ilaahay khayr ha siiyo, say u dadaalayaan fiiriya, say u rabaan nebiga sala allahu calayhi wasalam inay cilmiga ka reebaan fiiriya. Qaaluu: fa in lam yajid, hadduusan helinna, qof loo caawiyo la saacidaaba la waayey, maxaa la samaynayaa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: falyacmal, ha camal qabta, bilmacruufi, wanaagga, walyumsik, ha ka haro oo ha ka joogsado, can ishari, sharta xaggeeda, fa innahaa, taasaa, lahu, asaga, sadaqatun, sadaqa u ahee. Balka maxay u aamuseen? Waxay u aamuseen sharta kadaa dadkaa la yiri. Kawar hadduu dhaho sharta ma ka dayn kari dadka, oo idibdaro kale soo maaha. Saa darteed baa wuxuu dhahay nebiga: macruufkana sameey, shartana ka joogsoo ka har, waa sadaqe. Xadiiskii 75aad, can Xakiim bin Xisaamin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allaahi, rasuulkii allaan su'aalay, macnaha waxbaan weydiistay waaye. Fa actaanii, waa i siiyey. Huma sa'altuhu, haddana waan su'aashay. Fa actaanii, waa i siiyey. Huma sa'altuhu, haddana waan su'aalo, waan weydiistay. Fa actaanii, waa i siiyey, sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaq badnaa, tuugsile ma ahaan inaga tag ma dhihin. Walaa xadiid qaar waxay leeyihin ilaa ay dhammaadeen wixii agtiisa ahaaday. Uma kadib qaala, wuxuu dhahay: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haada almaal, xoolahan ee kan ah, khadiratun, waa doog, way cagaaran yihiin, xulwatun, waayo kuwa macaan. Faman akhadahu, qofkii ku qaata, bisakhaawati nafsin, naf dejinteeda, dhibaato naftiisa haysatay, baahi haysatay inuu ku dejiyo ayuu dadka u weydiistay, buurika lahu fiihi, waa loo barakeeyaa xoolaha. Waman akhadahu, qofkiisa ku qaata, biishraafi nafsin, naf hanqaltaageeda, naf damaceeda inuu wax badsado, xoolahan adduunka badsado, lam yubaarak lahu fiihi, ma loo barakaynayo xoolaha asaga. Kaladii, kii ayuu la too yahay ama uu la mid yahay, ya'kulu, cunaya, walaa yashbacu, aanana dhargaynin. Mid cunaya oo aan dhargayn ayuu markaa la mid yahay. Alyad alculya, gacanta sarana, khayrun, way ka khayr badan tahay, min alyaddi suflaa, gacanta hoose.
Gacanta sare iyo gacanta hoose, gacanta hoose ayaa mar kasta laga khayr badan yahay, ayaa laga khayr badan yahay. Gacanta sare ayaa khayr badan baa loola jeedaa. Gacanta sare ayaa khayr badan mar walba. Sidaa darteed xadiidku wuxuu tilmaamayaa weydiisiga faraha badan inuusan wanaagsanayn, in ay dani kugu kalifta maahane. Ka cunaya cabahaya oo kaloon dhargeyn yuu qofka la mid yahay markuu tuugsi barto. Gacanta koraa ka khayr badan gacanta hoose. Raggii mtaqaanaa tuugsan jiray xirfadda lahaa waxay dhihi jireen qofka markii ay tuugsadaan oo lacagta loo keeno, kor intuu marsiiyo gacanta yuu saas usoo qaadan jiray. Gacanta qofka wax dhiibayuu hoos marsiin jiray, tiisa intuu kor marsiiyo yuu 100-ka shilin iyo 200 saasuu u qaadan jiray. Sidaa darteed ayaa rasuulku xadiid kale ama lagu fasiroo la yiri gacanta hoose waa midda qaadata ee tuugsata, ama kor mari ama hoos mari. Gacanta ee sarana waa midda wax dhiibta, ama hoos ha jirto ama kor ha jirtee. Xadiidkii 76aad, can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa yazaalu, kama zuulo, alrajulu ninka, naagtuna waa lamide, yas'alu nnaas, yas'al inuu su'aalanayo ama ay weydiisanayso annaasa dadka, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, laysa ayadoonan ahayn fii wajhi wejigiisa muscatu laxmin ay qidcatu laxam, cad yar iyo gobol yaroo hilib ah asoo wejigiisa aalin ku aalin ayuu imaanayaa maalinta qiyaamo qofka su-aasha laasima. Maanta waa xirfad. Waxaa laysku ogaa qofkii baahi qabata, qofkii dhibaato ku habsato iyo wixii la mid ah, dadka waa weydiisan karaa ilaa baahidu ay daboolanto. Laakiin xirfad subax walbaba ku talagal. Qaaraa bangiga geysta, maanta waxay soo heleen suu usoo tuugsanayo usoo tuugsanayo, jeeg buu leeyahay, bangiguu tegayaa, qofku wax siinaya jeeg buu u qoraa, waana soo tuugsaday. Saa darteed cad yar oo hilib ah wejigiisa ma saarna, asoosan saarnayn ayuu imaanayaa aakhiro. Maxaa loola jeedaa? Hilibkoo dhana laga fiiqayaa in xadiiska suya loo qaato. Qole waxay dhaheen wejigiisa kor ma soo qaadi karo, dadkaasuu subax walba hor istaagi jiray, uu dhibi jiray, markaasaa istacyi iyo sariig iyo yaxyax ayuu qabaa, markaasuu hoos eegayaa. Taana waa dhici kartaa in loola jeedo. Xadiidkii 77aad, can Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma anna imra'atan, naag ayaa qaad waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina fariidata Allaahi, Ilaahay waajibyaalkiisa, calaa cibaadihi, addoommadiisa korkooda ah uu ku leeyahay, filxaji, xajkaa ka mid ah, adrakad, way haleeshay bay tiri, abii, aabbahay, shaykhan, asagoo duq ah, kabiiran, oo weyn, laa yahbutu, kuma sugnaan karo, cala araaxilati, gaadiid carabiyooyinka laysku qaada dadka waayeelada iyo dadka xanuunsan, xataa haddii la saaro kuma sugnaan karo, waa ka dhacdhacaya. Afa axuju canhu, ma ka xajin karaa xaggiisa? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: nacam, haa. Wadaalika taana fii xajati alwadaac bay ahayd. Arrintaa markay dhacaysay xajatulwadaac buu ahaayo, waa xajkii ugu horreeyey uguna dambeeyey nebiguna xajiyey sala allahu calayhi wasalam. Qofka nool waxaa laga xajin karaa mar allaala markuu saan oo kale yahay, amaa qof nool inta kale lagama xajin karo. Qofkii dhintay xaj lagu lahaa waa laga xajinayaa. Saa darteed naagta gabadhaanna waxay tilmaantay oy su-aashu u weydiisay nebiga aabbaheed inuusan kari karin, laakiin uu nool yahay. Xadiiskii 78aad, can Cumara radia allaahu canhu yaquul: samictu annabiya, nebigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, biwaadi alcaqiiqi, waadi alcaqiiq meesha la yidhaahdo, waadi alcaqiiq asagoo jooga, yaquulu uu dhahaya: ataanii, waxaa ii yimid, alleylata, xalay, aatin, mid imaanaya, min rabbii, ay min jihati rabbii buu iiga yimid, waa malakuljibriil baa lagu fasiraa. Mid imaanayaa ii yimid oo wuxuu iiga yimid rabbigay xaggii. Faqaala, wuxuu igu yidhi: salli, tuko, fii haada alwaadi, togan ku duko, togan iyo waadigan, almubaaraki, ee barakaysan, waqul dheh: cumra, waa cumro, Cumro waaye qasadkayga iyo waxaan xiranayo, cumradaasoo fii xajatin, xaj dhex ahaatay. Saddex sibaa loo xajiyaa saad la socotaan: waa qiraan, waa ifraad, waa tamatuc. Tamatuc qofku wuu cimraysanayaa, wuu xalaaloobayaa, maalinta sideedaad buu mar labaad xiranayaa, yoomu tarwiya, xajkiisuu sii wadanayaa. Neef ari ah baa laga rabaa, wuxuu uu yaryahay inuu hadiyahaan u bixiyo. Hadduu waayo 3 berina xajka inta lagu jiro ku soo soomayaa, toddobadan markuu ehelkiisa u laabto. Waa qaybka koowaad. Qaybta labaad waa qaybta nebiga, waxaa la yidhaahdaa qiraan, waa cumro iyo xaj laisdhexgeliyey. Wuu cimraysanayaa, mana xalaaloobayo ilaa yoomu naxri laga gaaro. Qofka noocaas waa inuu hadyiga sii wadaaba. Ta saddexaadna waa ifraado, waa xaj keligiis oo markaa la xajiyo. Xadiidkii 79aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma anna rajulan, ninbaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, maa yalbasu, muxuu labisanayaa, uu xiran karaa, almuxrimu, qofka muxrimka ah ee xaramka u socda xaj ama cumro, oo min athiyaabi, dharka ka mid ah? Qaala rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yalbasu, ma xiranaayo, alqumusa, qamiisiyo, walal camaa'ima, camaamado, walasaraawiilaati, surwaalo ama dhar tolan, walal baraanisa, madax gashi ama koofi, walal khifaafa, iyo kabaha buudka ah. Walal khifaafana ma xiran karo, waa kobaha gadaal ka xiran. Ilaa axadun, qof maahane, laa yajidu, aan helin oo waaya, naclayni, laba dacas, falyalbas, ha labista kaa khufayni, kabaha khufaynka ah, buudkiisa ha labisto, walyaqtachumaa, hana ka gooyo, asfala min alkacbayni, kacbeynka inta ka hooseysa, meeshaa hoose ee gadaal ay ka xiran yihiin ayuu ka goynayaa. Walaa talbasuu, ha xiranina, min athiyaabi, dharka xaggiisa ma labisan kara xaajiga, shay-an, shay oo massahu, la taabsiiyey, azacfaraanu, zacfaraanka, aw warsun, amase shayga udgaaya, waxa carfaaya warsiga markaa lagu magacaabo ee tiibka riixda fiican leh, kaana markaa ma xiranayo. Way dhacdaa jawaab noocan oo kale ah. Rasuulku waxaa la weydiiyey muxuu labisanayaa xaajiga, wuxuu ku jawaabay wuxuusan labisanaynin. Sababtu waxay tahay wuxuu labisanaya way badan yihiin, laakiin wuxuusan labisanayn ayaa ah wax kooban. Markii la dhahay muxuu labisanayaa, wuxuu ku jawaabay wuxuusan labisanaynin. Marka wuxuu labisanayn haddii loo sheegay, inta kale waa loo ogol yahay. Taasaa macnaha loola jeedaa. Xadiidkii 80aad, can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam, jaa'a, wuxuu yimid, ila siqaayati, siqaayadii. Siqaayada waa meelaha biyaha laga waraabo. Siqaaya cam Cabbaas uu joogay ayuu yimid. Wuxuu yimid meeshii waraabka. Fastasqaa, wuu waraab doonay, biyo in la siiyo ayuu dalbaday. Faqaala Alcabbaasu, Cabbaasaa wuxuu yidhi: yaa Fadlu, Fadliyow, waa wiilkiisa, idhab, bax, ilaa ummika, hooyadaa u tag, fa'ti, uga keen, rasuula Allaahi, rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam, bisharaabin, cabitaan, min cindiha, agteeda biyo uu cabo uga soo qaad. Faqaala wuxuu dhahay nebiga: asqinii, kan i waraabi, iska kaysii kan, waxba guriga ha u dirine. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, inahum, ayagu waa dadkii, yajcaluuna aydiyahum, gacmahooday yeelaan, fiihi, biyaha dhexdiisa. Qaala: asqinii, i waraabi buu dhahay nebiga, war isii. Fa shariba minhu, wuu ka cabay. Uma kadib ataa, wuxuu yimid Zamzama, meeshii Zamzam ka ahaa, wahum, ayagoo, yasquuna, waraabinaya dadka, wayacmaluuna, camal qabanaya, fiihaa, Zamzamka ayagoo ka shaqaynaya macnaha ayuu yimid. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: icmaluu, camal qabtoo shaqeeya, fa inakum adinku calaa camalin, camal dushii baa tihiin, camalkaasoo saalixin, wanaagsane. Uma kadib qaala rasuulku wuxuu dhahay: lowlaa an tuqlabuu, haddaan laydinka qaalib noqonayn, lanasaltu, waan soo degi lahaa, xataa adaca alxabla, ilaa xariga aan saaro, calaa haadihi, meeshaan dusheeda. Yacni wuxuu ula jeedaa caatiqahu, wa ashaara ilaa caatiqihi, Hortiisa ula jeedaa meeshaasaan xarigga saaran, waan ka shaqayn lahaa macnaha, laakiin waxaan ka baqayaa idinkuu qaas idiin yahay inaad ka shaqaysaan siqaayada. Ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam kaman aamana bilaa, tuu Ilaah yidhi. Saa darteed haddaan aniga farageliyo oo aan ka shaqeeyo, dadku waxay dhihi lahayn Nebi Maxamed baa ka shaqeeyey, aniguna waan ka shaqeyna, waa camal fiican. Taasaan ka baqay maahane, camalkan waa camal fiican ee markaa qabtaa. Meesha ha inoo joogto, darsiga ku xigaanu geli doonnaa haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.